Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaan ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaan ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka oon alaaba galab walba oo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij wacyigelina oo lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka fogaadaan daroogadaas qaadka ee na ragaadisay oo asaagaa naga reebtay, ayaan galab walba waxaan kusoo qaadanaa talooyin iyo tusaaleyn, hadday tahay dhinaca diinta, haddii ay tahay dhinaca maadiga iyo haddii ay tahay dhinaca suugaantaba, annagoo isa tusaaleynayna dibaddana soo dhigayna dhibaatada uu qaadku ku hayo dadkeenna iyo dalkeenna. Aan ku bilaabay, wuxuu yidhi, waa abwaankii Xuseen Shire Cayaar Jecele: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaane, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo da'yarteennay ku dilaane, waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daayiqaadka, buu yidhi. Waa Xuseen Shire Cayaar Jecel, aad baan u salaamayaa meel joogaba. Miisaaniyadda ku baxda, nooga baxda qaadka, waxaa la odhan karaa waddanku mar hore afar jibaar dhismi lahaa, dekado iyo hosbitaallo iyo iskuullado iyo jaamacado iyo wax walba iyo jidad iyo nooc walbaanu samaysan lahayn. Laakiin ayaan darrada ina haysata waxa weeye miisaaniyaddii dowladda saddex laabkeed ayaanu qaad ku bixinaa, annagii oo qaawan oo dhibaatana haysato. Arrintaas bal miisaaniyadda ka baxda iyo sida ay u isticmaalaan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaa ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin.
Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay bedeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Xafiidullah baanu leenahay, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Umal si qurux badan oo cilmiyeysan runtii uga hadlay, waana wax la isweydiin karo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay arrintaas ku waana qaataan oo ay ku dhiiradaan. Mas-uul walba oo Soomaaliyeed markuu xilka qabanayay kitaab jaamacu inta gacanta saare uu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan difaaco oo aan ka hortago wax walba oo ka hor imaanaya danta dadka iyo dalka." Ilaah baa idinku dhaarsheeyay mas-uuliyiintow, in diyaarado daroogaa naloo soo raro, carruurteena lagu laayo, qoysaskeena lagu dumiyo, dakhligeena lagu garto, beer xanuun iyo brain damage iyo maskax dhiig ku furmay iyo heart attack ay curadyadeena u dhintaan, mana qabataa? Mana qabataa dowladihii soo dhoofinayay inay iyagu iska mamnuuceen waddankooda gudihiisa? Ya annagana 6 o'clock, 6da subaxnimo waagu markuu baryo naloo keeno, mana qabataa? Maxaa u diidan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay dhahaan, anoo eegayo weliba qiimeynayo, qadarinaya marxaladda hadda waddanku sugan yahay, awood bay u leeyihiin inay dhahaan diyaarad qaad wadaa hawada Soomaaliya ma soo geli karto, Muqdisho kama soo degi karto? Waa wax fudud oo la samayn karo. Tusaale haddaan Muqdisho usoo qaato, haddii la dhaho diyaarad qaad wadaa magaalada Muqdisho kama soo caga dhigan karto oo Jowhar ma soo degi karto oo Soomaaliya ma soo geli karto, waxaa hoos u dhacaya 80% qaadka waddanka yimaada. Dhulkana waad ogtihiin, meel walba isbaaro iyo nimanka odayaasha dhalinyarada iyo meel ay maraanba ma laha. Marka waxaan leenahay bahalkaas ha loo kaco, ha laga hortago. Sida ay hadda ku socoto innaba si loo dulqaadan karo iyo si la dhayalsan karo, la iska indhitiri karo midna maaha. Aad baana u boorinayaa runtii culummada, abwaanada, suugaanta, qoraalada, aqoon-yahanada, dhinac walba ololaha ka socda. Waxaan aada u boorinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Qaadiid oo aan waddanka isku soo baranay oo dadaalayo, iskuulaadka tegaya oo wacyigelinta wada. Waana ka soo qayb qaadan doonaa, waana soo noqon doonaa insha Allah. Dagaalka ha lagu jiraan leeyahay. Bal dowladaha dariska Iyo dhibaatadooda waa bayaansan tahay, waa caddahay. Mas-uuliyiintu maxay ka qaban karaan? Sideebaa loo xakameyn karaa qaadka? Waxaa asna arrintaas ka hadlay Sheekh Maxamed andhehe Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, khayr Allaha siiye, wuxuu yidhi:
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla, Saankiyadim baa la yidhahdaa. Saankiyadim ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Maasha Allah, khayr Allaha siiyo sheekheenna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro dacwooyinka iyo khayraadka badan oo ummadda usoo gudbiyo. Dadweynahana waxaan leeyahay waxaan usoo bandhignaa muxaadarooyinkan iyo tusaaleyntan in ay dadku kuwaana qaataan. Bilaahi calaykum dhegeysta oo intaasood malaayiinood ku bixinaysaan, dowlado shisheeye siinaysaan, bilaahi calaykum baahida uga jawaaba dadka dhibaataysan oo Soomaaliyeed haysata. Khayr Allah siiyaan leeyahay mar kale Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun. Idinkuna fikirkiina waa soo gudbinaynaa. Galabta waxaan ku eegeynaa diyaaradda qaadka oo aad shaashadda hadda ka arki doontaan. Diyaaraddaas qaadka oo subax walba ay soo degtahay waxay keentaa magaalada Muqdisho keliya 950 jawaan oo jaada subax alla daa'in keeno. 6da subaxnimoay soo degtaa. Waa 13 diyaaradood oo isdaba socota. Midda u horeysa 6da subaxnimoay soo degtaa. 13kaas diyaaradood waxay qaataan halkii jawaan waxay siistaan oo ay Kenya u qaadataa $450. Macnaheedu waxa weeye 950 iyo jawaan oo lagu dhuftay $450. Macnaheedu waxa weeye Muqdisho maalinkii shalaya, maalinkii maanta ahaa, Muqdisho waxay ku qaad ku cuntay lacag gaaraysa 450 jawaan, $450,000 aan dhehe, bay lacag bay qaad ku cuntay. Waa 427,500. Waa maanta baa Muqdisho laga qaatay. Haddii aan ku dhufarno 7 maalmood, waxay noqonaysaa $2,992,500. Waan ku celinayaa, waa one week, 7 beri keliya haddii lagu dhufto. Ya haddii lagu dhufto hal sano, waxay noqonaysaa meeqa milyan? Bal qiyaasa, 216 milyan bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay dowladaha deriska lacagta intaas la eg oo aan siinayno, aanu dalkeenna iyo dadkeenna u baahan. Waxaanu leenahay runtii waa in arrintaas laga hortagaa oo wax laga qabtaa. Waa bishii keliya bay waxay tahay $12,825,000, 12 milyan. Bal qiyaas waxa aan ku qabsan karno sanadkii. Haddaan kusii dhufto 12 bilood, waxay noqonaysaa 153 milyan. Waxaa ka sii daran gobollada kale. Marka ma la oran karaa lacagtaas maxay ku qabsadaan dowladahaasi? Dadka beeraleyda xoogaa yaroo ha ka helaan faa'iidaha, laakiin dowladda qaadanaysa ma la oran karaa falalka xunxumana lakoo geysanaya lacagtooda waxaa bixidada Soomaalida? Ninka Soomaaliga qaadka cunaaya haddii uu cadowgiisa lacagta siiyo, lacagta lagu soo weerarayo oo lagu bahdilayo oo karsaani iyo dadka kaamka lagu xareynayo, waxaa la odhan karaa dadka cunaa baa bixiya. Wiilka Soomaaliyeedow, diyaar ma u tahay inaad iska daysid oo aada maqashid kuwii kaa horreeyey oo qaadka cunay waxay ka dhaheen? Ma ka warqabtaa meeshuu mariyey iyo dhibaatada uu leeyahay? Dadkii kaa horreeyey oo qaadka cuni jiray waxay ka dhaheen? Abwaan Hadraawe, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi: yaa ka soo baxa iilka qaadkoo adduunka ragow mar kaale kaale asaagaa raac iska daabaan ku noolna walaalle. Ogowna taariikhdu ma sheegin, lamana arag, lamana maqal qof inta qaad iska daayay shallaayey oo yidhi allow maxaa ii geystay yidhi, weli lama hayo. Ogowna dadkaa horoo badan oo baa iska daayay oo aflaxay oo dantooda raacday, oo aniga kan aan kula hadlaya aan ka mid ahay. Jaaniska ama fursadda aad haysataa waa 100% inaad Ilaahay u dhowaanaysid oo aad shaqaysanaysid oo aad xayi noqonaysid oo aad qurux badnaanaysid oo aad qiimo yeelanaysid, yaa dhinac walba oo dhaqaalahaagu kordhayo oo caafimaadkaagu badbaadayo, aakhire iyo adduunba inaad ka faa'iidaysid. Marka waxaan leenahay walaalaha cuna waxba iyaysan barnaamijka markay arkaan TV-ga iska gaabini ama iskaba bedelini. Ya waa kii yaraayo marqaanka jebin jiray, waxba iyay odhane. Barnaamijka daawada oo culummada dhegeysta oo abwaaniinta iyo gabayada iyo raggii hore oo idinka horreeyey. Bal aan soo qabto, yaa muxuu ka yidhi dadkii hore oo cuni jiray. Waxaan u gudbayaa waa nin saaxiibkaya oo aan kula kulmay magaalada Muqdisho, jidka Maka Almukarama. Waxaan leeyahay Hotel Dayax, waa magaalada Muqdisho. Waa Cabdi Ciise Siyaad Sugulle. Wuxuu yidhi: Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle, oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intay ku dhagaan oo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Asagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayrabkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qola kaa da'weyn baa qiso laga wareystaaye iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskii oo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay hore, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haystee isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Waa kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyoo taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaarlay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa.
Haye.
Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii, qaxwihiina noo kari. Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayo, iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibaddu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulul laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaan, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu.
Qof hadduu ka baayacee qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasiya, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Alleela anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisii barato markay qarash u waayeen, qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii. Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya, laan uu qaniiniyo qori waad u diidaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddaan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri way iska qarisaayo qolqolkaad ka baydhaa.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay aruurshaan. Adeer bacda qaada adiguna anna qori isiibay ku qarwaan habeenkii. Waa carruurta yaryare. Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aanku waaba quutul awliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaatiya.
Ninka qiil u haysto, adigaan wax qarinayn qumaati aan u baarnee, bal kitaabka soo qabo.
Oo isu kenkeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo maray, qaadka aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo naar alleelaha hore leedahay.
Kolka aad qayiliya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekeen qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysid oo weyse qaadan maysidoo wejigaaga diiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa. Ninka qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorado waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintan inay faafto oo gaarto dad badan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan Aad iyo aad.
ka qayb qaadataan jeclahay. Taal noqoto.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijka ololaha qaadiidna fariintaada waxay u noqon doontaa dhextaal insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Araggaagu waa noo abshir. Aad baan ugu faraxsan inaan kula kulmo.
Waa mahadsan tahay qaadiid.
Aad ayay u mahadsan yahay walaalkay Cabdi Siyaad, Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo aan magaalada Muqdisho kula kulmay Hotel Siyaad. Aad baan ku salaamayaa saaxiib haddaad daawanaysa barnaamijka. Waa runtii fariin lagu qows qaadan karo. Magaalada Muqdishoan ka hadalnay. Waxaan idiin soo qabanayaa diyaaraddii qaadkan ku noqonaynaa. Diyaaraddaas qaadku sidoo kale Muqdisho keliya maaha, waxay ka degataa magaalada Qardho iyo magaalada Gaalkacyo. Bal Puntland haddaba aan fiirino inta qaadka uga baxda. Magaalada Qardho iyo Gaalkacyo marka laysku daro waxaa ka dega 1150 jawaan. Jawaanka qiimihiisu waa la mid, waa kii Muqdisho kale, $450 buu joogaa. Macnaheedu waxa weeye Puntland qaadka la geeyey ilaa ka gees ilaa ka gees oo maanta lacagta lasoo aruurshay waa $517,500. $517,500. Haddii lagu sii dhufto 30 maalmood, waxa weeye macnaheedu bishan Puntland waxaa qaad looga qaatay 15,525,000. $15 milyan waa hal bil, $525,000. Haddii aan sanad idinkugu soo dhufto, waxaan odhan karnaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2016-kii Puntland waxaa laga qaatay $186,300,000. Lacagtaasi waxay ka badan tahay miisaaniyadda dowladda Puntland. Lacagtaas waxaa la odhan karaa waxaa lagu dhisi karaa buundooyin iyo iskuullooyo iyo horumar iyo hosbitaallo. Bal qiyaasa. Weliba waxaan kusii dhiiranayaan odhan karaa Cabdiweli Gaas oo Nagu maqaalo ay tahay inuu ka soo baxay London School of Economics, Harvard London ayaan odhanay, Harvard Economic School of Economics, ya iskuulka dhaqaalaha jaamacadda Harvard, Maraykanka kuwa ugu sarreysaa, yacni dhaqaalayahana in la xisaabtamaa loo baahan yahay runtii, oo la eego sideebaan macnaha miisaanka intaas la eego baxaya dadkiina ka dhibaataysan yahay, sideebaan lacagtaas u xakamayn karnaa? Waa su-aal loo baahan yahay inay isweydiiso mas-uuliyiinta Puntland. Dhayalsigu marna xal ma aha, iska dhagatirku marna xal ma aha. Xal ma aha in la dhaho warbaalkan Siyaad Barraa joojin waayey iyo qaadku waa quud jinni iyo waxba lagama xal ma aha. Simply waxaa ku filan in la dhaho aeroboorka lagama soo dejin karo, aeroboorka lagama soo dejin karo, dhulkaa ka yimaado. 70% baad hoos u ridi. Simply waxaa ku filan in la dhaho qaadku suuqa lama keeni karo xilliga shaqada ka hor, xilliga shaqada laga soo baxo kadib lama keeni karo. Marka tallaabooyin badan baa la qaadi karaa. Qadadka taleefonkaan fiirinaynaa, bal qofku horreeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga Umu Maxamed baa la yahaa Cawaale, waan ku salaama.
Soo dhawow, Umu Maxamed.
Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay adiga horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa tahay qof jira. Caawa haddaad naga dhimato, adduun iyo aakhiraba waxaa tahay, maxaan sheegay, qof aan Ilaahayna dayacayn aakhiro, adduunyadana in badan waa qiiraysanaanaynaa, laakiin qof waliba maalintiisu tagaa. Waxaa tahay geesi. Hadday Soomaalidu caqli leedahay, adoo kale ayay dee madax ka dhigan lahay.
Aad iyo aad.
Waayo qof dadkiisa iyo dalkiisa ka naxayaa wax loo dhiibtaa. Madaxdeena walaale hala yaabin, adigu horta halkaa ka wad, aniguna waa ku garab taaganahay insha Allahu tacaala. Dowladii ugu weyneyd ee adduunka ayaad ka joojisay. Dee dadkeenu waxaana u joogaynin oo aanay uga daynaynin qaadka 450 kiish ah subax walba intaas markay wadankeena dhinac walba kasoo gasho afarta geeriyaan inaanan kor u kacaynin, dee cid walba way arkaysaa.
Aad iyo aad.
Nimankan Soomaaliyeeda madaxda sheeganayaana dee inagama naxayaan, mayna isnagama naxayaan. Hadday naga naxayaan sidaa inoomay galeen. Waxaa dee inaga laynaguma soo afrogeen.
Aad baad
Kenyana marka la joojo, Ingiriiskii bay uhanjabtoo tidhi iga qaado, adigana dee way ku haysataa. Sidaa darteed baanay dee kaaga daynaynin, ama dhaqaalaha ka soo baxaan ama yaanay ka soo bixin, kursigooda u caddee, dantiisuu wataa, reerkiisu ma qatana. Sidaad adigu dadka masaakiinta agoonta ee gaajoon iyo dhibaatoon aad tabaandhada aad uga businesska uga dhigaysa, qaadka xaaraanta carruurta xataa xaaraanta la siinayo aad uga saaraysid, iyagu ugama damqanayaan. Adigoo kale iyo 10 lamida Ilaahay ha noo soo diro oo markaa madax noo noqdo oo khayrka nagu hogaamiya. Waa aakhira seeg, waa adduunyo seeg.
Aamiin, aad iyo aad baad
Waa dhibaato joogta oo aan inaga hadhan weligeen. Jas sidaad sheegtay, diyaaradi kama soo degayso, waddankaygaa ku filan. Laakiin anigu shacabkayga Soomaaliyeed meel kastuu jooga waxaan odhan lahaa, waar sida Turkigu uu madaxdii afgembigii militarigu ku qabsan lahaa uu ugu mudaharaade ugala soo degaya, maxaan sheegaye, beebayaasha, waar idinku diyaaradda maa ku mudaharaadaan iyo qaadkeeda.
Aad iyo aad.
Ilaa idinkay dadkiina ku ba'ayaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Uma Maxamed. Khayr Allah ku siiyo. Fariintaadana dhiirigelin bay noo tahay, noona soo duceeyey insha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed bay ahaayeen runtii ducadooda iyo garab istaagooda iyo dhiiranaantooda guusha Ingiriiska wixii dhaliyey. Sujuudda ku oynaya oo lahaa Ilaahu mar uu naga jooji mid curadkeeda ku weyda iyo mid odageeda ku weydaba. Insha Allah kana waan ku guuleysan doonaa. Aad baadna u mahadsan tahay. Waana run, shacabka Soomaaliyeed may istaagaan, iyagu may diidaan waxaan ay arkayaan. Magaalada Muqdishoaan isku dayna inaan mudaharaad ka abaabulno, waxaa la yihi arrimo la xiriira amniga awgeed la isuma keeni karo. Waan garan karaa, laakiin waa haddii la dhaho madaxweyneha lasoo dhaweynayaa, jidadka o dhan baa loo xiraa, dadkana waa lasoo saaraa. Marka waa in arrintaas laga hortagaa oo laga mudaharaadaan leeyahay. Waxa la isku haysto waa wiilka yarka aad hadda dhashay oo aad leedahay Ilaahu kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca kaa dhig, oo saas loo koolkoolinayo, loo ducaynayo. Dowladaha geed u beeranaya wiilkaas inuu noqdo customer qaadkaas u daaqa oo maalin walba xil iska saara inuu $20 waddan kale u diro. Bal isweydiin, ninka qaadka cunow, ma og tahay 20-ka dollar oo dirtay $3 oo ka mid a in kiniisadaha lagu dhiso oo bayballo lagu daabaco oo diinta Masiixiga ma ka warqabtaa? Waxaan aakhiradaada iyo adduunkaaga aan midna ku anfacayn ha ku dhiban baanu ku leenahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa wasiirkii hore oo maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad, Oo asna soo bandhigay 600 oo milyan oo dollar baa ka baxduu yidhi Somaliland sanadkii, 600 oo milyan oo dollar. Ya Puntland 525 bay ahayd. 600 oo milyan oo dollar. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, reer Somaliland, bal qiyaasa inta aad ku qabsan lahaydeen. Ya reer Somaliland oo Ilaah baa idinku dhaarshay, ma qabataa? Dad rag baa usoo dagaalamay oo dhiig u daadshay oo marwooyin baa asay u qaaday oo ya agoontii ay ka tageen lugaha hadda inay katiinada uga xiran yihiin oo ay maskaxda ka wada dawaqsan yihiin oo diyaarado daroogaa lagu dilay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma idin qabataa? Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland dad shucuur leh oo dhiiran baan ku aqaanaa. Daroogadaas dhaqdhaqaaq weyn baa socdee, ha la garab istaago oo meel ha looga soo wada jeestaan leeyahay. Qofka ku xiga taleefonkaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abubakar Cawaale, waa ku salaamaya walaalkay.
Soo dhawow walaalkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Waa Maxamed Ibraahim Cawad, Birmingham.
Maxamed Ibrahim, ahlan wasahlan akhi, waa ninkii kheerka jeclaa, soo dhawow.
Akhi, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan keliya aan walaalo odhanaya laba eray, insha Allah, haddaad ii fasaxdid. Horta waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala. Walaal Abukar, khayrka iyo halganka muxuu ahay aad la taagan tahay oo daroogada kula taagan tahay, horta samada ayaa bayjeegaaga lagaa siinaya. Waxaan Alla ka barina horta ajar weyn iyo xasanaad kaa siiyo. Arrintan aada u quntay waa arrin la doonayo qof walba inuu kugu taakuleeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adaalu cala alkhayri ka faacili." Qofka fikir wanaagsan keena waa in lagu taakuleeyaa. Abukaro, waxaan kuu sheegayaa walaal, kolley qaadkan dad badan baa u istaagay. Waxaa kamid a dadkaas oo halka aan rabo inaan ka salaamo hawada, fadiilat Sheikh Maxamed oo ah culimaa udiinka waaweyn, Maxamed Cumar Dirir, culimaa udiinka weyn oo Somaliland jooga. Runaanti aad iyo aad buu uga hadlaa. Muxuu ahaayey, waxa kale oo aan arkay boorar, inkastoo aan Hargeysa tagin, boorar lagula dagaalamaya qaadka. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka Turkida oo walaalaheenba iyaga ayaa iska qabta ee dhibaatada gacantooda isaga qabta. Ee Abukarow, haddii Muqdisho ammaankii xun yahay oo la diidan yahay, dhib ma laha, laakiin meelaha kale aan ka bilowno. Muqdisho keliya maaha wadanku, Hargeysa culimadii baa joogta. Hadda waad arkaysa heesihii baa lala dagaalamayaa. Dadku walaal weli waa nool yihiin, qalbigoona alxamdulilah Ilaahay dhibic buu ku riday, waa nool nahay. Marka anigu waxaa dhihi lahaa adna ha ka daalin, lala xiriir culimaa udiinka ummadda hormuudkooda ah oo haldoorkooda ah, ha lala xiriiro arrintan, ha laga dagaalamo, ha laga dagaalamo. Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku xiran tahay. Laakiin halkan hambaliyo baan kaaga soo jeedinaya adiga, waxaan usoo jeedinaya Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo aada arrintan uga hadla, iyo laftarka wasaaradda caafimaadka oo iyaguna dhaqdhaqaaq badan ka sameeyey intaan anigu aan ogahay oo ka dirirta. Marka shacabkuna waxaa leeyahay, shacabkii Hargeyso iyo Burco iyo Berbere iyo Laasqore iyo Laascaano, dhammaan waa idin maqlaysaan, iyo Kismaayo, meel walba ummadda joogto. Shacabow, idinka ayaa bahalkan cuna. Afartan madax ee meesha joogta haddayna idinku cunin, dee khasba afkineedu kuma gelinayo. Waa sun dawlad. Maalin walba waxaan ka qaylinaa Etoobiya iyo baan ka qaylinaa iyo Kenya, laakiin dee wixii ay iyagu ay hub ku gadan lahaayeen oo awood iyo xiniyo ku samaysan lahaayeen, dee waxaa laga sameeya dhulkeena, laga sameeya dhaqaalaha laga sameeyana. Abubakar Cawaale markuu isku dhuftay oo uu maalin maalin bilbili sanad isku dhuftay, run ahaantii anaaba u qaadan waayey. Dad naga qanisan adduunka ma jiro, run ahaan dad naga qanisan walaalayaal ma jiro.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Intaasoo milyan laga bixiyo wadankooda. Aad baa umahadsan Abubakar Cawaale, jazaak Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed Cawad. Aad baad umahadsan tahay, waa nin walaalkayga khayrka jecel insha Allah. Reer Birmingham aad baan idiin salaamaya mar walba, weliba fursadda anoo ka faaidaysanayaan salaamaya Masjid Arraxma oo mar walba ka qayb qaata insha Allah, iyo dhammaan akhyaarta reer Birmingham. Qof ku xiga, alo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Haye walaashay, soo dhawow.
Hooyo Soomaaliyada ahay. Waa marka dhibaatada qaadka ay macnaha Soomaalida ay ku hayso waxyaalo badan waaye, waana aada dhibaato aada u daran waaye. Marka aniga my opinion waxaan dhihi lahay dadka iska joojiya, macnaha ma joojinayaan. Dadka waa in loo furaa xafiisyo, macnaha psychology ahaan lala hadlaa oo la wacyigeliyaa, kabacdi markaas dhibaatada markaas loo sheegaa dhibaatada ka imaaneysa. Macnaha dadkii hore u cuni jiray qaadka waa in la keeno meesha oo ay u sheegaan dhibaatada ay leedahay. Dadkeena Soomaaliyeed waxa waaye dad Waxay dadka jaadka cuna dad cilmi lahaa ku jira xataa, laakiin macnaha aanan haddana fahamsaneyn dhibaatada uu ku haayo guryahooda, dhibaatada uu ku haayo ilmahooda, communitygooda. Marka aniga taasaan soo jeedi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waa markii ugu horeysay, waa markii ugu horeysay aan macnaha telefishin aan ka hadlaa. Sababta keentana waxay tahay markaan arkay xal ahaato hadda qaadka laga hadlaayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka aniga saasay ila tahay marka.
Aad baa umahadsan tahay walaashay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaad la soo hadashay. Waa muhim runtii. Gabayo iyo sugaano kalena waa idiin haynaa. Waxaan soo qaadanayaase yaa waa maxay qaadku, ninka qaadka cunaa sidee u egyahay? Waxaan kula kulmay magaalada Qardho Cabdishakuur Aadan Faarax oo aan kusoo gabagabaynayo barnaamijka oo kaftan yarna dhex maray. Bal ninka qaadka cunaa sidee u egyahay, sidee buu u dhaqmaa, bal nala daawado.
Halkan waxaan ku qabanayaa insha Allahu tacaala murti yar oo aan ugu talagalay Cawaale juhdiga uu ku jiro oo la dagaalanka qaadka ah, si bal dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed markay arkaan waxa sugan yahay mintu ka yidhaahdeen qaadka ay uga garaabaan, gaar ahaan ragga cuni jiray oo arrintaa iyaga ogaaday. Ninka qaadka cuna waxaa la yidhi laba ragguu kala mid yahay.
Kow.
Labana dumarku kala mid yahay.
Labo.
Labana daayeerku kala mid yahay.
Haye.
Labana dameeruhu kala mid yahay.
Haye.
Laba lo'du kala mid yahay.
Haye.
Labana geelu kala mid yahay.
Maasha Allah.
Kow dhee.
Haye.
Labada ragguu kala mid yahayo waa maktiga muuqaalka. Maktiina waa 100 nin baana la ka dilay, 100 halkaa loo soo dhiga. Lala aasa mooye, la aasi maayo.
Raggiina waa ogyahay.
Raggiina waa ogyahay, muuqaalkii iyo maktiina waa kala mid.
Waa kow.
Laba masalo oo dumarku kala mid yahayo waa ankirkii asraarka. Goortii naagti qabsato ma jid shalke maaniga shalay maana cunayba, shalay waa xanuunsan maba jooginba. Ankirkii asraarkana dumarku kala mid yahay. Laba daayeerku kala mid yahay. Waa fadhiga iyo fadhicilka. Saasuu fadhiisanaya fadhicilanaya daayeerka moodaa. Labana wuxuu kala mid yahay dameerka. Waa qashinka iyo qaylada. Intaa meel qashin u fadhiyaa qayladiisa waa laga baxsan lahayahay. Kowdhe. Xawaala waxaa kugu darayaa laba wuxuu kala mid yahay lo'da. Waa talada, waa tala xumada iyo tooraha. Wadadii qaadka u bartay ka leexleexan mayo. Maalin kasta duhur markii la gaaro 8 saaca duhurnimo wadadii tooriibu soo hayaa, qaadkiibu doonaya.
Sida la aroora.
Sida lo'da kale. Waa tala xumada iyo tooraha. Labada ugu dambaysa wuxuu kala mid yahay geela. Waa diboodka iyo dibad wareegga. Waxaa war caawa ma dibooday gabadhii miskiinadda ahayd markay carruurta kala seexiso oo xogaaga diyaariso oo iyadu isdiyaariso oo qubaysato barafuun isku shubto ay waayeysaa. War waa dibooday hala doono, war buushka fariisan jiray baa la doondoonaya.
Kusoo gabagabee, khayr Allah ku siiye. Kusoo gabagabee magacaaga iyo meeshaynu joogno.
Isku dhahda Faarax baa la yidhahdaa.
Xaggeen joognaa?
Qardhaan joogaa, magaalada Qardho.
Aad baa ugu maadsanta Cabdishakuur.
Insha Allah.
Murtida waa qarnay taalaasho. Haye, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Jazaak Allah. Aad baan u salaamayaa, aad baan u mahadsan yahay Cabdishakuur Aadan Faarax oo aan magaalada Qardho kula kulmay. Reer Qardhood waxaan leeyahay diyaaraddii laydinku bilaabay qaadka hadda labay maraysaa, bisha soo socota saddex diyaaradood baa laga dhigayaa. Iska qabta, magaalo dhaqan oo qurux badan baad degantihiine, harago iyo qashin iyo fusuq buu wataa qaadkii, qodhiin iyo xeradiin iska qabta. Boqorkuna waa isagii ka hadlaya, ka cararaan leeyahay baalkaas. Bal taleefanada hal iyo laba aan galo gabagabadii barnaamijka. Qofka ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaam Mr. Abuukar Cawaale.
Soo dhawo walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Amiir Nuur oo jooga South Africa.
Amiir, haye, maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahaa nin oo baalkan qaadka horta musiibo weyn uu nagu hayaa, Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto.
Aamiin.
Soomaalidana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka joojiyo baalkan oo musiibada qaran ah. Waa aafo qaran, waxaa lagu tilmaami karaa waa aafo qaran oo qarankeena dumiyey oo qoysaskeena dumiyey oo aabayaasheena ku imtixaanay. Waxaan kamid ahaa ragga uu saameeyey ama qoysaskii uu saameeyey qaadkan oo hantidoodii iyo maalkooda la degay. Qaadkan waxaa cuni jiray aabbahay, waa ilaa aminkana wuu cunaa, laakiin markii aan dhahno aaba iska jooji qaadkana waa nala dagaalaa oo waa rafaad iyo dhib baan kala marnaa.
Sug, wax yar baan kuu sheegayaa, Maxamed Amiin. Maxamed Amiin saaxiib, tala yar baan ku siinayaa. Taleefonka markaad dhammaysatid ha iga tegin, daawo habka waalidka. Anaa aabba ah yaa.
Haye.
Adiga iyo inta kale oo daawanaysaba, runtii haddii uu waalidkaa ama adeerkaa ama abtigaa uu qaadka cuno, aabbow qaadka iska joojiya, adeerow qaadka iska joojiya, aggressive ah oo ataag ayaan la gelin.
Aabbow, yaa biyihii makuu keenaa? Aabba, shaahi makaa dhammaaday? Aabba, cagaha uga qabo. Aabba, yah kaarka jacaylka waxaa la dhahaa jira. Odaga markaad u raxmaysid oo u qaboojisid oo xagga u keentid, inta ag fadhiisatay, "Aabbow, yaa inaad salaada jimca ii raacdaan jeclaan lahaa, adigu ina wadid. Aabbow, adoo kalaan rabaa inaan noqdo. Aabbow, inaan kugu faanaan rabaa. Aabbow, waxaa la yidhi ninka qaadka cuna wadnaha istaaga. Aabbow, dhakhtarkii sidaan uu yidhi. Aabbow, inaa iga dhimato ma rabo, ayaama ila sii joogtaan rabaaye. Aabbow iska." Waxaan ku kalsoonahay kelmadahaas jacaylka iyo naxariista haddaad isticmaashaan odayaasha qaluubtooda inuu wax ka bedeli karo. Amiin, aad baan kuu salaamaya, Amiin Nuur, South Africa. Waxaana kuleeyahay ha ka daalin aabe, ha ka daalin. Weliba ilmaba ilmo intuu ka yaryahay ha loo diro, gabadha reerka u yar ha loo diro. "Aabbahe, aabba ku jecla, qaadka iska daa," hadday ku dhahdo. Waxyaalahaas kale waxyaalaha waalidiinta qulubtooda soo jeesta. Hal qof baan siinayaa, waa gabagabadii barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ha, soo dhawow walaal, TV-ga iska gaabi, soo dhawow.
Ya.
Waa Cawaale, toos baad ugu jirtaa, maxaa ku darsan lahayd?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum, Cabdulqaadir Gandaba la yidhaahdaa.
Haye Cabdulqaadir, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya London baan ka soo hadlaya.
Haye.
London baan ka soo hadlaya.
Waa gartay.
Ugu horreynta horta khayr Allah ku siiyo, janata firdaws Allah kaa waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Ala Allah.
Aamiin.
Allah, shaqada aad wadina waa shaqo qaran oo weynan badan caajisana wad.
Insha Allah, jazaaka Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa lagu guulaysanhayaa, aakhirka waa lagu guulaysanhayaa, qaadna waa la joojin doonaa, ka welweli.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Waktigii baa naga dhammaaday, waa gabagabadii barnaamijka. Waxaan leenahay, war diyaaraddii meeday? War dowladaha dariskeenna, war Cabdullaahi Yafarnayow, war diyaaraddii ken. War wuxuu yidhi Xuseen Shir Cayaar Jecel, war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraddaasay ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo danyarteennay ku dilaan. Ee waa gumaysi dahsoone. Soomaaliyay dulli weeye daaya qaadka, buu yidhi. Qodhin iyo xeradin meelaad joogtaanba dulli weeye daaya qaadkaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay, dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan believe-sanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii yahay